Hay-adda Alpha Trust oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee Soomaaliya, kana shaqeysa gargaarka iyo waxuqabashada caruurta Soomaaliyeed, ayaa ku qabatay magaalada London kulan looga hadlayay waxqabadka hay-adda, kaasi oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa ka qayb galay, warbixintaana inoo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli hay-adda Alpha Trust ee u dabaaldegayso sanad guuradii saddexaad markii la asaasay 3 sano ka hor. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey mas-uuliyiinta iyo weliba howlwadeenada Alpha Trust, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa cabiray fikirkooda ku aadan in Alpha Trust ay tahay hay-adaha farakutiriska ah oo muujiyey waxqabadka ay u taagan yihiin.
Waxaan jeclahay ciyaalaha yar Soomaaliya in la caawiyo.
So let's tonight and from tonight on help Alpha Trust help the people.
Walaalkeen Daahir Cali Kulmiye iyo foundationkiisa Hibo, waxaan leenahay hambalyo, Allaha kula garab garo.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa garab istaagga garab istaagteen Alpha Trust, oo aan dhihi karo waa wax la aamini karo, lagu dayan karo, lala shaqayn karo, waayo meeshaan waxa aan ka daawanaynay in ka badanaa na sugaysa.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan oo ahaa isagoo wiil Soomaaliyeed oo qaba baahi gaar ah, balse wuxuu muujiyey in dadka baahida gaarka ah qaba micnaheedu ahayn in waxba ay qabsan karin.
I have a lot of respect for everyone who tried to help disabled people around the world. We all have a part to play. I believe that the biggest disability ever is a bad attitude. I want to share with you guys something. I believe 1000%. I don't believe I have disability. Never did and never will.
Aad iyo aad Alpha Trust iyo walaalka Daahirna ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Ilaahay ka jaasa mariyo.
Anigu intaan ka aqaano waxa weeye hay-ad u taagan badbaadinta iyo samata bixinta dadkeenna danyarta ah ee Soomaaliyeed ee ku kala daadsan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Weligay waddankayga hooyo ma tagin, laakiin Alpha Trust waxay ugu dhalisay inaan waddankayga hooyo ma sanadkan soo arko.
Annaga haddaan nahay sportiska, waxaan ballan qaadaynaa inaan qaybteenna aan ka qaadanno oo yacni sidii xoogga aan u saari lahayn yacni Alpha Trust saan caawinaadeeda waxeed u gelin.
Dadka Birmingham joogo Soomaalida markaan idhi Alpha Trust ayaan lacag u yaboohaynaa, kulligood waxay yidhaahdeen welcome, wayna dhiibeen.
Gudoomiyaha Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye ayaa wuxuu sheegay in hay-adda ay u taagan tahay gargaaridda bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, balse ay dardargeli doonaan dadaalkooda loo idmaday.
Baahida ka jirta dhulkii hooyo, hooyo joogta magaalada Boorame, aabba jooga gobolka Bari, wiilka jooga gobolka Bakool, gabadha joogta gobolka Banaadir, yacni wax aa ka xumaateen dhibka haysto iyo caawa halkan u timaadeen. Taas abaalkeeda Ilaaha idinka abaalceliyo. Sadaqada dad islaan ayaa noo dhiibtay. Waxaa waajib noogu ah, anigoo ku hadlaya ururkayga, qof islaan inay gaarayso meesha doonaa ka soo jeedo. Annaga ma nihin qof qabiil ku socdo, qof siyaasad ku socdo ma nihin. Lacagta maxaa u aruurinay? Qof islaanaa u aruurinay. Ogaawa meesha qofka islaamka uu ku dhibaataysay anaga inay gacanteena gaarto waa waajibna saar, waa waajib hooyo walba saar. Maanta Ilaah annaga wax noo dhiibay, annagana wax u geyna waay dadka. Okay, waxaan u baahanahaa caawa Alpha Trust, waxaan rabnaa inaan tagno Somaliland sida ugu dhaqsaha badan. Warkiygaan rabaa inaan idinka leer garay sida ugu dhaqsaha badan walaalaheen in aan wax u qabanno problemka ka jiro Boorame iyo meel walba inaan gacanta ka geysano. Wallahi we can do it easy. Waxaa idinkaan noobtii dhidan qaadaynaa, waa u sameynaynaa. Marka waxaan rabaa aad iyo aad inaad nasoo garab istaagtaan si diiran iyo islaamnimada ay ku dahantaa mar walba. Waxaan kusoo xiraa horta mar walba horta Universal TV injineerka iyo groupkooda. Wallahi been ma idiin sheegay, yani qafasii wax u aragtaa. Injineerka maalintaan u tegay waxaan weydiistay organizationka inaan furaayo, nin la dhaho Cabdalla ii geeyey iyo group kale. Waxaan ka codsaday programka inaan ka shaqeeyo dhulkii hooyo aan ku howlgalo. Muxuu idhaa Daahir, waxaan daacad may kaa yihiin? Haa, I will do for charity maadaa yihiin. Wallaahi alcadiim, caawa meeshaan aan kala galaynaa 10 gelin weligood ma ii weydiin.
Si kastaba ahaatee, xafladdan ayaa kusoo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, iyadoona sanadkan 2016-ka halkudhigga Alpha Trust oo noqon doono hibo.
Taasoo u taagan u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda dhibaataysan. Waxaana mas-uuliyiinta Alpha Trust ay xaqiijiyeen in sanadkan gudihiisa ay gaari doonaan dalka hooyo, gaar ahaan Somaliland. Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashki, Universal TV, London.